بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa fadhigeennan iyo kulankeennan inuu inoo barakeeyo, rawda min riyaadi aljanna inuu Ilaahay inooga dhigo, fadhi ay malaa'igtu hareeraysay, sakiino iyo xasilooni ay ku soo degtay, Alle subxaanahu wa tacaala uu inoogu dembi dhaafay oo jannadiisii fardowse ahayd aynu ku mudannay. Allaha ka dhigay, allahuma aamiin dhah. Waxaa la igu yidhi waxaad wax ka tidhaahdaa Qur-aanka oo la diido ama Qur-aanka oo aan la qaadanin wax ka dhabaa la igu yidhi. Ibni aadamku Ilaahay caqli buu siiyey, caqligaas iyo garashadaas ayaynu xayawaanka intiisa kale oga duwannahay. Xayawaan inaga xoog xoog badan oo kumanaan jeer, intaasoo jeer inaga xoog badan ayaynu inagu iska maamulannaa. Ilmo yaroo waxaad arkaysaa rati dhan oo intuu leegyahay aada yaabayso, xitaa uusan lugtiisa uusan dhannayn, meeshuu doono u kaxaysanaya, sida uu doonana ka yeelaya. Ratigu wuu nool yahay, ilmaha yarna wuu nool yahay, laakiin farqiga u dhexeeya waa caqliga. Sababta Alla subxaanahu wa tacaala uu ooga dhigay insaanka khaliifatullaahi fii ardihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu talagalay in uu wakiilkii dhulkan uu noqdo. Sababtuu ooga dhigayna waa caqliga iyo garashada uu Ilaahay uu siiyey weeye. Waxaa qariib ah oo aada og tihiin, laakiin baraarujin un inaga ah, insaanka waxa koonka yaallo oo dhan Ilaahay wuxuu u abuuray insaanka daraaddii, insaanka daraaddii buu u abuuray. Insaankana Alla wuxuu u abuuray licibaadatihi, insiga iyo jinkaba licibaadati illaahi waxdah buu Alla subxaanahu wa tacaala u abuuray. Marka insaankii marka dantii loo abuuray waa inuu Ilaahay caabudo. Siduu Ilaahay u caabudi lahaana Alla subxaanahu wa tacaala waxyi buu la soo diray, ambiyuu u soo dhiibay, Jibriil buu u soo dhiibay oo amiinul waxyi ah. Jibriilna ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigii farta ka saaray. Ambiyaduna ammaanadii way guteen oo waxyigii dhulka way soo gaadhsiiyeen, waxaana u dambeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka hadlaynaa marka waxyigii haddaan la qaadanin maxaa dhacaya? Dhibaatoo dhan baa dhacaysa. Laba insaanku marka laba arrimood buu u dhexeeyaa, bayna alyaqdati waalghaflati, inuu yahay insaan fiidhoon, baraarugsan, kala miirmay, wax u kala soocan yihiin, xaqiiqada iyo kala garanaya waxa foojariga ah. Kaasi waa mid baraarugsan oo fii xaalati yaqada buu ku sugan yahay. Cagsiga waxaa weeye waa khafla. Khafladu waxaa weeye inaad xaqiiqadaba moog tahay, inaad khabar maafish tahay, inaadan warba haynin. Qur-aankan arrinkaas wuu ka hadlay. Marka dadkii hor hore wan wanaagsanaa, Alimaamu Nawawi fii kitaabihi Alriyaad Asaalixiin oo macruufka ah wuxuu ku bilaabay abyaad gabay ah oo uu ku sheegayay insaanka inta fiidhoon, inta soo jeeda, inta wax kala garanaysa uu ku sheegayo. Dadku waxay moodaan Imaamu Nawawi inuu abyaadda leeyahay, laakiin abyaadda waxaaba loo tiriyaa Imaamu Shaafici Laakiin Imaamu Nawawi kitaabkiisuu ku bilaabay, wuxuuna yidhi: ina lilaahi cibaadan futana طallaquu addunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Ina lilaahi, Ilaahay waxa uu leeyahay, cibaadan addoommo oo futanaa, dhug iyo kasma leh, wax kala garanaya. Maxay sameeyeen marka? Garashadaadii maxay kuu tartay? Ilaahay garashaduu ku siiyey ee xayawaanka intiisa kale uu kaaga fadilay maxay kuu tartay? Waxay sameeyeen طallaqu ddunyaa wakhaafuu lfitana. Adduunyay saddexdii dalqadood ku fureen. Oo maxay u furayaan? Adduunyadu waaba xulwatun khadira, waaba macaan tahay, waa tan aynu maaragtay ku rafaadnay, waa tan intaasoo qaaradood aynu usoo jiidhnay. Adduunyada waaba qiimo badan tahay. Maxay ku fureen oy ku naceen adduunyada? Waxay ka cabsadeen wakhaafu lfitana, inay aakhare ka aafayso. Adduunyada in lagu zaahido oo la shaqaysto oo wax la tabcado waa loo baahan yahay, oon ibni aadamka loo baahanin, oo la isku fillaado. Laakiin markay aakharo oo meeshii raasimaalka ahayd ay kaa aafayso, markaas wey markay adduunyadu dhib badan tahay. Tallaqu dunya wakhaafu lfitana nadaruu fiiha, cilmi baaris bay ku sameeyeen, way u kuurgaleen. Nadaruu fiiha falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa laysat lixayin watana, meel lagu nagaado inaynan ahayn, ayay jacaluuha lujatan watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Waxay ka soo qaadeen adduunyadii meel wareer, mawjado isdaba joog ah, hirar isdaba socda, fitan midba midka ka dambeeya uu ka daran yahay ayay ka soo qaadeen. Markaasay waxay ogaadeen hirarkani xitaa haddaad dabaal taqaano inaadan u babac dhigi karin, inaadan ka bixi karin. Markaasay doomihii badbaadada ayay samaysteen. Doonta badbaadunana waxaa weeye alacmaal asaalixa, waa salaadii, waa sadaqadii, waa ducadii, waa birulwaalideynkii, waa dacwadii, waa qiyaamuleylkii, waa dikrigii Alla subxaanahu wa tacaala, waa istikfaartii, wahaakada. Saalixa alacmaali bay fiiha sufuna, doontii badbaadada. Marka doonta badbaadadu waa alacmaalu asaalixa. Waxyigu marka wuxuu noo sheegayaa adduunyadan intii la joogo inay kadeed miidhan tahay, inay daal miidhan tahay. Gaal iyo muslimba waa la daalayaa, faqiir iyo taajirba waa la daalayaa, waa la kadeedan yahay. Dabcigeedaa wuxuu yahay kadeednaantaas. Laakiin daalka ayaa nina wuxuu ku daalayaa wixii aakhiriya adduunba dan u ah, nina wuxuu ku daalayaa maalayacni buu ku daalayaa. Yaa ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Waad u noogaysaa, waad hiraahiraysaa, ma dhammaystirna adduunyadu. Tagtaa la yidhaahdaa, wax maaragtay tii degdegaysi baa magaceedaba adduunyaa la yidhaahdaa. Adduunyadaa marka si aad dhaqan wanaagsan aada ugu dhaqanto, aakharana raasimaal ay kuu noqoto, waxyi baa soo degay. Waxyigaa isagaa wuxuu u baahan yahay in loo hoggaansamo. Khaflada in laga toosaa la doonayaa, hurdada iyo khaflada in laga tooso oo la noqdo dad maaragtay soo jeeda oo kala garanaya meeshay u socdaan, ujeeddo iyo risaalo xumbaarsan ayaa la doonayaa. Waa anigii shalay inoo sheegayey qowlullahi tabaaraka wa tacaala: faima yaأtiyanakum minii huda faman itabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hanuunka Ilaahay oo waxyigiisa ah oo Qur'aanka ah qofkii raaca cabsi iyo walwal midna ma arkayo. Cabsi markaa meesha aad joogto aad u cabsato iyo walwal aad gadaal iyo horay midna aad maaragtay aad u walwasho ma jirayaan. Faima yaأtiyanakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Sunanka Ilahay wakaa. Hanuunka Ilaahay qofkii raaca wanaag iyo wuxuu arkayaa un nolol wanaagsan. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa. Allah baa odhanaya jala jalaaluhu, Allah baa odhanaya jala jalaaluhu. Ninkii ka jeestana, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiiri ah buu ku noolaanayaa qofkii dikriga Ilaahay ka jeesta, qofkii waxyiga ka jeesta. Maxaa yeelay waxyigu waa xayaatun lilquluub, qalbigaaduu noolaynayaa, noloshaaduu kuu iftiiminayaa, noloshuu kuu fududaynayaa. Tusaale aynu tusaalayaashay wax ku caddaadaan. Sharikadaha hadda moobayladan, kaamaradahan ina hor yaalla, iPadyadan aynu haysanno, shirkadaha sameeya, shirkad walba shaygaa ay samaysay waxay soo raacisaa buug bay soo raacisaa. Buuggaa isaga ah waxaa ku qoran shaygani sida loo isticmaali, waxa ku habboon iyo waxaan ku habboonayn, sida loo waxyaabaha aan la ogolayn iyo waxyaabaha haddii la isticmaalo ama lagu sameeyo kharibaya shaygan isaga ah. Allahu tabaaraka wa tacaala marka waa aljiha asaanica, waa axadkii ina sameeyey. Innaga alaab la sameeyey baynu nahay, soo sidaa ma aha? Alaab la sameeyey, ajhiso la sameeyey baa nahay. Wadnahan iyo beerkan, keliyahan, sambabadan, feedhahan isku qoofalan, warshad baa tahay, warshad baa tahay. Warshadaana muhandiskeedii iyo axadkii sameeyey waa Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay marka uu adiga ku sameeyey, makhluuqiibaaba moobaylkii uu sameeyey soo raaciyey buug laga dheehanayo buuggan sidii loo isticmaali lahaa, wixii laga ilaalin lahaa. Ilaahay adiga intuu ku sameeyey iska soco inuu ku yidhi suurtagal ma ta? Laa ilaaha walxayaatu maadda, suurtagal miyaa? Ilaahayna ma jiro, ilaahayna ma jiro. Noloshuna waa natuulid, waa wax iska dabiici ah. Waxaas wax macquula maaha. Aqoontuna ma ogola, fitraduna ma ogola. Waxbaa iska yimid. Wax kasta oo system ku socda cid samaysay baa jirta. Adduunyadan system ku socotaa mase kuma socoto? Way ku socotaa. Marka Allahu tabaaraka wa tacaala catalogii uu soo raaciyey ibni aadamka iyo makhluuqiisa iyo koonkani siduu u noolaan lahaa waa waxyigiisa, waa Qur'aanka. Walaalayaal, Qur'aanka weeye. Qur-aanka isaga ah Jibriil buu usoo dhiibay, Jibriilna ambiyadii kala duwanayd buu usoo dhiibay, ambiyadiina Nebi Maxamed baa lagu khatimay calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka, Allaha nagu daree, ee aaminsan Ilaahay inuu yahay khaaliqiisi wa khaaliqu lkown, adduunkanna inuu Ilaahay leeyahay, isagana inuu Ilaahay abuurtay, gaal la hadli maayo anugu, inuu marka Ilaahay inuu adiga maratay sidan kuu abuuray, qofkaa isaga waxaa waajib ku ah oo waajib weliba cayni ah ku ah biitibaaci waxyi illaahi aladii anzalahu calaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam, inuu waxyiga Ilaahay raaco, taaka taaka inuu u raaco, si gaargaar ahaaneed, si koox ahaaneed, si bulsho ahaaneed, si dowlad ahaaneed, si xukun ahaaneed, si kasta inuu waxyiga Ilaahay inuu raaco waa ku waajib qofka isaga ah. Laakiin qofku haddii isagu uu samaysto nidaam isaga uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay habeenkiina in la nasto, maalintiina la shaqaysto. Allahu tabaaraka wa tacaala jirkaadan iyo sambabadaadan iyo say u shaqaynayeen, waxaa weeye wuxuu yidhi: "Asalaatu khayru min annowm." Jaltada, stroke-ga dadka ku dhaca inta badan wuxuu ku dhacaa 8da ilaa iyo 5ta inta udhexaysa. Weligaa ma ku fakartay mu'adinka hadalkiisa "Asalaatu khayru min annowm" inay adiga caafimaadkaada ku jirto? Markaasaa waxaa la yidhi, markaa salaada soo aadayso weli dhiiggaadii wuu qabow yahay, markaa salaadda usoo socotaan calaa rislikum, ha ordina, tartiibtiina usoo socdo, waxaad haleeshaana aad ka gaadhaanna tukada, wixii kalena tartiibtiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qofka haddii uu sidii uu ugu talagalay intuu oo waxyiga uu tilmaamayay intuu qofku Dhinac iska dhigo nidaam dunyawi ah, shahwaani ah oo ka soo horjeeda waxyiga hadduu qofku samaysto, waa dasaatiirtan iyo dastuuradan la samaystay, waxyaabahan iyo caadooyinkan ee dadku ay samaysteen, waxaan iyagu jeebkooda ay ka samaysteen, ama ha saxsanaadeen ama yayna saxsanaanine, wax allaale iyo wixii ibni aadamku isagu uu samaystay oo waxyiga garab marsan, qofka sidaas sameeya xaalkiisu wuxuu la mid yahay gaadhi bensiin ah oo bensiin ku shaqeeya, nin intuu biyo ku shubay gaadhigii dabadeedna istaaray. Waa laga yaabaa inay kulligeen nagu wada dhacday hadda gaadhigaadii oo nafta ah ama gaadhi aad saaxiibkaa ka soo qaadatay oo bensiin iyo nafta ku yahay aadan ogeyn, midku ahaa ma ogi mid kale ma ka buuxisay? Soo ma dhicin? Way dhacday. Markaad u sheegto kaalintii shidaalka, waxaa lagu leeyahay haddaad gaadhigan istaartood dhaqaajiso, khalaas, gaadhiga matoorkiisa waa u dhamaatay. Leanno hadduu nafta yahay bensiin looguma talagelin, hadduu bensiin yahayna nafta looguma talagelin. Marka ninka leh koonkanaan ku noolaan, Ilaahayna waan rumaysanahay, nidaam anigu aan jeebkayga kala imidoo kii Ilaahay aan ahayn baan ku dhaqmiyo inaan ku liibaano rabaa, wuxuu la mid yahay nin gaadhi intuu biyo ka buuxiyey yidhi maxaanba lacagta badan u bixinba, shidaalkan qaaliga ah maxaanba lacag ugu bixin, anigu intaan jeerigaan soo dhaansado aan ka buuxiyo, war gaariyahu ii soco, ya gaariyahu ii soco. Macquul ma aha. Markaanu yaryaraynba waxaan looga sheekeynaya inan yar reer baadiyuhu, inagu anigu badow baan ahay, Soomaalidu inteeda badan waa dhaqan miyi bay leedahay. Marka laakiin dadka reer miyiga ahi markay magaalada yimaadaan, reer miyigu reer magaalku way naga yarahaas, way nasiraan xoogay, waxoodiibay waxay nooga dhigaan dahab, dahab iyo ilbaxnimoy kaaga dhigayaan, dahab iyo ilbaxnimo yay kaaga dhigayaan. Annaga marka ma aanan dhihin kaannagaba ma taqaanaane inaan qofku wuxuusan aqoonin, almaru caduwun limaa jahile, naga daaya badownimadan iyo waxaan badow waaba nahay, reer magaal ma nihin, laakiin badownimadii baa laga marka markaan baadiyaha ka nimaadno magaalooyinka nimaadno, waxaana la dhihi jiray waa geel jirayaal, waa badow, waa reer baadiye. Hadda intaba waa sax, laakiin maxaa cay ka dhigay? Magaalada dhaqankaa samaynaysa. Marka gabar baa marka waxay ka timid baadiye, miyi bay ka timid, magaalaa la keenay, sana dugsiyeed iyay soo dhammaysatay, caamu daraasi. Miyigii ay intaasoo sano ku raacaysay ariga bay dib ugu noqotay, iyo arigii ay weligeed soo lisaysay. Kas marka iyo maag iyo iska yeelyeel bay orgi bay xiniyaha qabatay. Markaasay intay gaawo iyo toobtay wax qaadatay bay dabcday inay caano ka listo. Ma orgi baa orgi soo garan maysaan dhalinyaro? Ma orgi baa caano dhiiqaya? Markaase waxay tidhi hooyo, waa reer magaal iska yeelyeel, hooyo kan caano maba dhiiqaya waa sidee? Markaasaa waxaa la yidhi cajab, ma arigii aad intaasoo sana raacaysay baa durba hadda saa isu yaraha aad oga aad kiiska iskaga waalaysaa. Marka ninka intuu yidhaahdo Ilaahay waddadiisaan garab mari, inaan haddana liibaanaan rabaa, inaan ilbaxaan rabaa, inaan horay maraan rabaa, waa nin orgi xiniyihii intuu qabtay yidhi muu dhiiqo, caano ka dhiiqo, caano ka dhiiqana yidhi weeye. Ninka isaga ah marka ee xaqiiqadaasi garab marsan waa nin lunsan, waana miday aayaddu sheegtay oo falaa yadilu walaa yashqaadii buu ku dhacayaa. Sayadilu wa sayashqaa, sayadilu wuu lumayaa, wa sayashqaa qof ayaan daran buuna noqonayaa. Haddii Ilaahay qofka uusan badbaadinin oo adduunyadan laguba waari maaye, ama waxyiga Ilaahay raac ama mid adigu jeebkaada aad kala soo baxday raac, waa un saad u daalan tahay baad Rabbi la kulmi, soo ma aha? Saad u daalan tahay baad Rabbigaa la kulmaysaa, soo maaha? Qof baa marka siduu ugu sugan yahay khafladii iyo wareerkii siduu ugu sugan yahay ayaa waxaa ku imanaysa iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghaflatin mucriduun. Iqtaraba waxaa dhowaaday linnaasi xisaabuhum. Haddii lagu daynayo oo noloshu ay ku markaa dhimatuun ay ku ekaanayso, maxaa inaga dhici lahaa? Maxaa inaga dhici lahaa?
Marka malaha waxaaba gar yeelan lahaa qofka dee intuu wareermo, intuu isdilo, wax oo dhan ba isdhaafiya. Laakiin markaad dhimato, ama isdil ama sidaada u dhimo ama shil ku dhimo ama maaragtay bas u dhimo ama xabadi ha ku disho ama dhereg ha ku disho ama gaajo ha ku dishee, haddaad dhimato xisaab baa ku sugaysa, xisaab baa ina sugaysa. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Marka waxyiga Ilaahay oo laga jeesto, warka mahadhadiisu waa kan: waxyiga Ilaahay oo dhaqan ahaan looga jeesto, kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay oo ka buuxa un armaajooyinka maktabadda masaajidka. Qofka markuu xanuunsada ha lagu akriyo, kaale qofka uu xanuunsan yahay, ha aynu ducaysanno, aynu ku alla barino. Waa waxyigii loogu talagalay noloshaada inuu ku maamulo, noloshaada inuu ku maamulo intaad qaybto. Fiiri, sooma kala duwan hadda mobilkan aan soo gatay, mobilkan marka inaan waxa u baahan yahay intaan buugga mar soo wada akhriyo, inaan mobilkayga sida loo isticmaalo aan korkaba ka qaybo oon barto, iyo inaan idhaahdo waxaasa igu dhacay, maxaan u baahanahay, buuggi dib ugu noqo, haddana soo fiiri, way kala fudud yihiin. Marka waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga jeesto wax ka dhib badan oo ibni aadan uu samayn lahaa ma leh. Aayadahan Qur-aanka isku wada midka ah bal aynu tadabbur ku samayno dhammaanteen. Waan wada akhrinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih faacrada canha wanasiya maa qadamat yadaah. Yaa ka dulmi badan, yaa ka gardarro badan qofka Ilaahay magiciisa agtiisa lagu sheegay oo aayadihii Qur-aanka ahabaa waxyiga Ilahay baa lagu akrinaya. Maxaa la rabay? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu wa ansituu, soo maaha? Aamusa oo dhag raariciyo dhuuxa. Nimankan Turkida in la joogno weligeenba aynu dhahno waa niman diinta aan aad u aqoonin aan dhahno, laakiin meelo fiican, meelo badan ay inooga fiican yihiin baa jira. Qur-aan markii la akhriyo hadalku ma bannaana. Qur-aan markii la akhriyo dhegaysi iyo dhuuxid ma ogiye, xitaa isagoo sii jeedo ma dhegaysanayo, wuu soo jeesanayaa. Inta uu Qur-aankaa socdo waa dhegaysanayaa. Aabba Soomaali waa xifdisan yahay Qur-aankii oo la akhrinayo, meesha fadhi ku dir, halkan fadhi ku dir ku hayaa, halkan wuxuu la soo taagan yahay. Turkidu waa dad aan jaahiliin ahoo waxba garanaynin buu la soo taagan yahay. Marka waxaa la rabaa waxyigu inuu dhaqanka galo, in aan caruurteenna aan ku barbaarinno. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, hadda carruur ima muuqdaan. Carruurta inaan dhahno Qur-aanka markii la akhrinayo aan dhegaysanno, aan dhuuxno, innagiina aan sheekaynayna ka warramo. Ma tarbiya taasi? Tarbiya ma aha. Marka waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha wanasiya maa qadamat yadah. Marmar dhaxtaal iyo waa laisaga baahan yahay. Nin gobol ka mida gobollada Soomaalida ayuu masaajidka istaagay. Marka ninkii dadku inuu wacdiyuu rabay, masaajidkuna wuxuu ahaa masaajid suuqa bartankiisa ku yaalla. Masaajidda noocaas kan laguma hakado, salaada waa un la dedejiyaa, waa la kala yaacaa markiiba. Isna dadku inuu waaniyuu rabay oo xogay la dhegaysto. Assalaamu calaykum ma la yidhi, hal mar unbaa oo sidii geed ooda laga sii daayin baa dirrig la yidhi. Nin aada u caqli badan baa marka aayaddan u akhriyey. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi asaas, Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka gardaran, miman dukira biaayaati rabbihi, midka Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyey oo fa acrada canhaa, markaa kabaha boobay, fa acrada canhaa, kabaha boobay. Hal mar baa anigu waa sheeko maa waan joogay. Hal mar baa marka hal mar ayaa la wada fadhiistay meeshii kabaha ayaa hal mar la wada fadhiistay. Dadkii hore xoogay garta waa qaadan jireen. Halkan kan hadda Copenhagen jooga wuxuu ku dhihi har Qur-aanka madaha maqasab baad nagu leedahay, wuu ku dhihi hadduu rabo. Marka Qur-aanka in loo hogaansamaa la rabaa, waxyigu inuu ku hogaamiyaa la rabaa isaga lafsadiisa. Aayadda kale ila dhegeysta: waqad aataynaaka min ladunna dikraa man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra.
Waqad aataynaaka, waxaan kula nimid Nebi Maxamedow, min ladunnaa ay min cindina, dikraa, waa Qur-aankii, waa waxyigii. Ma waxaan kugu nimid inuu meelaha iska saarsaarnaado? Maya, in la barto oo lagu xukuntamo oo la xifdiyo oo la fahmo oo lagu dhaqmo oo la isku daaweeyo oo lagu garnaqsado ayuu Ilahay ugu talagalay waxyiga. Waqad aataynaaka, Ilahay wuxuu leey, waqad aataynaaka min ladunnaa dikraa. Haye, man acrada canhu, kii ka jeesta, fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisraa. Dembi weyn, tanwiin baa saaran, tanwiintu waa dembi weyn ayuu qofkaasi maalinta qiyaamo xumbaaraya. Ciyaar marka arrintu ciyaar ma aha. Aayaddan kale dhegeyso: hada dikru man macya wa dikru man qablii bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Dikri oo aniga xaggayga ka yimid weeye, Ilahay xaggiisu ka yimid. Bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa. Weligaana dadka fileetal ha ku kadsoomin, majority-ga dadka ha ku kadsoomin inay meelaha yaacaan oy iska socdaan ooy waxba uun maanta oo dhan fadhi ku waa dikrullaahi waa dawaa. Ilaahay oo la xusto waa daawo, qalbigu daawo u yahay, naftu daawo u yahay, noloshu daawo u yahay. Wa dikru naasina waa daa, dadka in laga sheekeeyo fadhi ku dirirkana waa cudur. Hadda marka social mediaba loo furtay oo maantoo dhan mar ka qosli, mar isku dir, mar wax khariisada iyo shahwada kiciya keen, markaasaa la hor fadhiyaa. Waxaa weeye malaayiin baa daawanaysa. Aayad Qur-aan oo si cod quruxsan lagu akhrinayo waxa dhagaysanaya waa yar yihiin. Adiga taa markaa ku kadsoomi ee waxaad ogaataa inuu Ilaahay yidhi bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa, badankood dadku xaqa ma garanayaan, fahum mucriduuna, waa ka jeesanayaan. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaasho inaadan noqonin kuwa xaqa ka jeesanaya, kuwa xaqa ka jeesanaya oo Qur-aanka aan ka hijroonaynin inaad noqotaan lagaa doonaya. Hajrul Qur-aanna akhriskiisa oo aad ka hijrooto waa hajri. Haye, hadda haddii la isweydiiyo la yihahdo nin walba, ilaan Soomaalida Qur-aanka waa soo wada dhigtee, imisaad dhamaysaa? In jawaabta lagu margadaa laga yaabaa. Laakiin dad baa saddexdii maalmoodba mar dhameeya, dad baa usbuuciiba mar dhameeya, dad baa labadii wiigba mar dhameeya, dad baa bishiiba mar dhameeya. Iyaaka uma iyaaka inaad maaragtay bishaa iyada ah ka badan Qur-aanka aad ka maqnaato. 40 maalmood sida ay fawaaidda qaar ay tilmaamayaan, 40 maalmood ninkii Qur-aan la-aan ahaadaa, qofka isaga qalbigiisa isaga ayaa ku talagalay in uu raan iyo madow inuu fuulo. Ilahi wuxuu kaloo yidhi wamaa yaatiihim min dikrin min alraxmaani muxdathin ilaa kaanuu canhu mucridiin. Way ka jeesanayaan Ilahay xaggiisa, Allah raxmaanka xaggiisa markuu oga yimaado Qur-aan iyo waxyi, meeshay ku dhaqmi lahaayeen, ilaa kaanuu canhu mucridiin. Mar kale, waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih huma acrada canha, u fiirso, inaa min almujrimiina muntaqimuun. Kuwa mujrimiinta ah waan ka argoosanaynaa, abaalkood baan fur ugu shubi doonaa buu Alla leeyahay jala jalaaluhu. Oo waa maxay dulmiga ay galeen? Dulmiga ay galeen waa maxay? Acraduu can dikri illaah, acraduu can ilqur'aan, Qur-aanka Ilaahay bay ka jeesteen. Saas marka Ilaahay uu goodigaas adag uu yidhi waxaa weeye innaa min almujrimiina muntaqimuun. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih. Insaan markaan u nicmayno, wallaahi nicmo ka weyn waxyiga Ilaahay oo insaan la siinuusan jirin, bal xarfun min kitaab illaahi yaa ka qiimo badan addunya wamaa fiiha. Hunaa marka tadabbur bay u baahan tahay. Waxaa lagu yidhi shaqadaada iyo reerkaada iyo gurigaada iyo Denmarki oo dhan iyo Soomaali oo dhan iyo dunida oo dhan iyo asamaawaat sabca iyo alardiina sabca, waxyiga Ilaahay baa ka qiimo badan baa lagu yidhi. Maxay marka u jeedaahoy macnaheedu uu yahay inuu qofku intaas oo saacadood uu farandullaynayo, 25-ka ciliyood cidiyood ay kaaga dhilqadaan adduunyo raaditaankeeda, intaasoo qaaradood aada u jiidho, intaasoo howl aada u marto, haddana Dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay uu culaysku uu kugu yahay, laa shak.